Warankan uu warbaahinta siiyey afhayeenka xisbulxaakimka talada haye Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa sharaxaad ka bixiyey gurmadka ballaadhan ee laga galay samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada waddanka, isagoo afhayeenka xisbiga Kulmiye iftiimiyey doorka weyn ee xukuumadda talada haysa ay ka qaadatay gargaar ufidinta bulshada reer Somaliland ee abaarta ba'ani ay hayso iyo kaalmooyinka iyo deeqaha ay gaadhsiisay dadka si loo samata bixiyo noloshooda iyo taxoolahooda.
Dowladda iyo shacabka iyo caalamku waxay galeen gurmad aada u ballaadhan oo ay horseed ka ahayd dowladdu. Wasaaradda maaliyadda tacab ballaadhan ayaa aada uga gashay sidii deegaamada abaartu haleeshay. Wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha oo wixii daaweynaya xoolaha la gaadhsiin karo iyaduna gaadhsiisay. Waxaa ka mid ah arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah warfaafinta iyo wacyigelinta oo kaalintii kaga beegneed qaadatay. Waxaa ka mid ah wasaaradda biyaha, waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta. Waxaa gurmadkaa ka qayb galay dowladaha hoose. Waxaa taakulayntaa ka qayb galay dhammaan shacbiga Somaliland oo ay horseed ka yihiin ganacsatadu. Safarkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenku gobolka Awdal ku tegey wuxuu geeyey 400 oo kartuun oo timira, 10,000 oo loogu talagalay raashin iyo shidaal iyo biyo loogu talagalay, 800 oo kiish oo raashin isku jira ah, iyo inuu halkaa, maxaan ku dhahday, ka abaabulay kaalmo dhaqaale oo gobolka ah oo ka badan $60,000. Cid kasta oo, maxaan ku dhahdaye, qaranka kan ka damqanaysaana waxa la gudboon wax alaale wixii ay keeni karto inay keento. Laakiin waxaan leeyahay, ma aha abaartu wax siyaasad laga baadho. Ciddii wax ku kordhinaysaa oo u furan tahay ha ku kordhiso walaalahooda tabaalaysan.
Geesta kalena, Xasan Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay arrintii dhacdadii ka dhacday badda u dhaxaysa dalalka Somaliland iyo Jabuuti.
Markabka biyaha Saylac, maxaan ku dhahday, dowladda Jabuuti rasaasta ay ku riday, uu ku dhintay marxuumku, uu ku dhintay midna uu ku dhaawacmay. Ka tacsiyadeynaya qoyskii marxuumkaasuu ka baxay. Waxaa laysku waafaqsan yahay markabkaasu inuu biyaha Jabuuti galay. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay in ay rasaasayntu ka dhacday biyaha Somaliland. Arrinkaas waa arrin labada dowladoodba ay ku jiraan, waana arrin la dhammaynayo, waana dhammaanayaan. Waxaan leeyahay arrinkaasu wax hirtaanyaah oo keenaya ma jirto. Jabuuti inaanay Somaliland cadaawad u qabin waxaa muujinaysa inay safaaraddeedii shalayto ka furatay magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waxay taasu ka tarjumaysaa in ay diyaar u tahay inay xidhiidh sokeeye oo saaxiibtinimo oo walaalnimo oo jaarnimo ay diyaar u tahay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan madaxda sare ee xisbiga, ayaa kulan la yeeshay isxogwaraysiya xildhibaanad Aamino Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee Tower Hamlets ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo labada geesood ay ka wada hadleen xildhibaanadu socdaalkii ay ku martay gobolada Somaliland iyo waxyaabihii uga qabsoomay iyo qorshayaasha ay wadaagi karaan xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo kulankaasina uu saacada qaatay, islamarkaana labada dhinac ay ku wada gorfeeyeen sidii horumarka Somaliland iyo helidda ictiraaf caalamiyo Somaliland ay beesha caalamka ka hasho ay u wadaagi lahaayeen si wada jira.